Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumada Najax Cabdi Cawil oo habeenkii xalay uu daad ku qaaday dooxa Hargeysa, gaar ahaan agagaarka dugsiga Imaaraadka ee dhinaca Niyo Hargeysa, ayaa meydkeeda saaka leh, sida ay telefishinka qaranka ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada marxuumadaasi. Waxaanay ka warrameen qaabkii loo helay meydka marxuumadaasi iyo sidoo kale halkii laga helay, iyaga oo ka warramay dhacdadaasi iyo sidii ay u dhacday. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada marxuumada Najax Cabdi oo ka warbixinaya halkii laga helay meydkeeda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daaqat almowt. Ilaahay marxuumadda Najax Cabdi Cawiil ha u naxariisto. Waa sidaa la socotaanba, xalay bacdalmaqhrib iyo cisho dhexdoodii bay ahayd xilliga dhacay shilkanu. Goobtu sidaa la sheegay waxay ahayd bridgekan ku yaalla sayladii Imaaraadka u dhexeeya. Ummaddii shacabkii reer Hargeysa si fiican si fiican oon kala hadh lahayn bay dhallinyarada reer Hargeysa u gurmadeen. Habeenkii xalaha waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhaadhacay markii cisho laga baxayba dooxa. Ilaa iyo hadda sidii baanu u taagnayn. Waxaanu isu qaybinay dhowr iyo toban tiin oo qaar ay kaga dhaceen halkii ay daadku kala tegey, oo qaar kala dhaceen faraska, oo qaar shiraacale, oo qaar kaah, oo qaar ay kaga dhaceen. Markii xalay daadka oo soconayay aawadii ayay noo suuro geli weyday inaan wax badan aragno. Marka wax xagga hore u dhacayna waanu lahayn, wax xagga dambe kusoo habsaamayna waanu lahayn. Calaa iyo kulli xaal, marxuumadda meydkeeda waxaa laga helay halkan loo yaqaano shirkadda Telesomtu ay ku leedahay macdarka weyn ama istaanka basaska loo raray imaka, dhinaceeda hawd oo dooxa ah. Waxaa la helay abbaare 6:30 subaxnimo, cabbaar markii aanu cishaa'i tukannay, waxaan leeyahay cafwan, salaada subax tukannay ee wax kala aragnay ee dadku u qardaysnaa la kaakacay baa raggii ugu horreeyey arkeen. Xilligaa annagu waxaanu ka mid ahayn dadka fogaa ee jaleele iyo intaa barkadlo udhexaysa ku jiray. Qofkii u horreeyey isdul taaga inaan la yidhahdo Khadar Ismaaciil Muuse Diri ayaa ila soo hadlay iyo Cabdilaahi Maxamuud Daahir. Dee marxuumadda waa u ducaynaynaa, maanta ducay naga mudan tahay. Waa bil Rabadaan, waa maalin Jimcaa, daad baa qaadoo kule cadaab qabri male. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa eheladii iyo cayladii iyo awlaaddii iyo saygeedii, aabbaheed iyo walaaladeed iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay samriya imaan naga siiyo, qoyskaana Ilaahay Cawil khayr qaba ugu bedelo.
Marxuumaddu imise carruur ay ka tagtay haddii aad ummadda la wadaagto?
Marxuumaddu waxay ka tagtay shan carruura oo afar inan iyo inana, oo qofka ugu yari sanad iyo 4 bilood jiray, badanaana sanad sanad kale waaweyn. Ilaahay kuwaana waxaan u rajaynaynaa inuu Cawil khayr qaba siiyo.
Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi tiiraanyole aan uga diro adeerkay Khadar Kaahin Xaaji Aadan oo xalay toole shil uu ku dhacay. Sidaa uu Maxamed Cabdilaahi baa dee dhammaystiray sidii ay wax u dhaceen iyo sidii ay dee hawsha ku dhammaatayba.
Ciidanka demdemiska oo kale muddadii aad hawsha ku guda jirteen wax gacana ma ka hesheen?
Maya, may. Waxay yimaadeen mar dambe oo dee hawl xeedhiya fandhaalba kala dhaceenoo dee daadkuna inantii qaatay, hawshiina ay dhammaatay ayay qolada demdemisku meeshii yimaadeen. Maadaama xilli roobaad lagu jiro iminka, waxaan u diraynaa in laamaha ammaanku ay si guud uga shaqeeyaan meelaha daadmareenka ah, sida waddooyinka iyo wixii kale ee dhibaata dee Ilaahay subxana watacaala haynagaba haye dee okeysadaba inay dee heegan buuxa ahaadaan xilli roobaadka. Soo jeedinayaa idina aad iyo aad baa mahadsantihin haddaad tihiin TV-ga qaranka. Aad iyo aad baa mahadsan. Salaam calaykum.
Allaha u naxariistay marxuumadda ayaa waxa ay saarnayd gaadhi uu waday saygeedu, islamarkaasina ay la saarnaayeen ilmo yar, waxaana gaadhigaasi laga badbaadiyey darawalkii gaadhigaasi oo ah xumadda saygeeda iyo sidoo kale ilmihii yaraa, halka ay ku naf weyday marxuumad Najax Cabdi Cawl. Marxuumadda ayaa ifka kaga tagtay shan carruura. Warbixintan waxaa kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Caawil Cabdikaahi.